Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah, waraysi xasaasiya oo aan la yeelanayo Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, oo markii ugu dambaysay Soomaaliya ka hayay xilka wasiirka arrimaha gudaha, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee lagu dhisay Mbagathi, Kenya. Xuseen, mar saddexaad kulan wanaagsan.
Kulan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseenow, maanta waxaan ka doodi doonnaa arrimo badan, ayaan qodob qodobay doonaa. Waxaan uga hormarayaa Galmudug. Sidaad ogtahay, Galmudug maamul ayaa loo dhisay. Maamulkii loo dhisay tartan xooggan ayaa ka dhacay. Xildhibaanadii waa la kala iibsaday, dhaqaalihii hantidii qaranka nin watay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa doorashadii ku guulaystay. Sidaad u aragtaa adiga?
Dadka Soomaalida oo dhibaataysan oo maamul la'aan iyo dhib badan soo maray muddo dheer, in xal loo helo waa dadaalka badan iyo nabadda badan aan soo marnay 18-ka sana la soo dhaafay. Miraheedii waxay ahayd in la helo dowlad federaal ah. Arrintaasna sidii la rabay umaysan miro dhalin, gaar ahaan shirkii ugu dambeeya oo ka dhacay Dhuusamareeb iyo Galmudug, gaar ahaan Cadaado. Miro dhalkiisii waa dhicisoobay. Hal booli ahne nirig xalaala ma dhashay, Soomaalida tirahda. Wuxuuna u laabannay wixii laga cararahayey oo Soomaalida halgan u gashay oo maamul muddo dheer u fadhiday shirarka inay hesho decentralized wax la yidhaahdo ama ismaamuleed. Nasiib waxaan u yeeshay inaan noqdo wasiirka arrimaha gudaha Cameroon ku soo siixay Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha oo Cabdulaahi Ciise uu bilaabay in ay mas-uuliyaddii dowladdii dhexe ee u gudbiso shacabka Soomaaliyeed inay hoos ka soo dhistaan tuulada, degmada, gobolka, dadka ku nool in ay ayaga shir qabsadaan, maamulkana soo dhisaan. Galmudugna waxay ahayd maamulkii ugu horreeyay aan dhisay. Waxaana bulshada diasporada iyo dadka gudaha joogo iigu yeereen wadatashi. Waxaa nasiib u yeeshay inaan waagaas dhiso Baydhabo. Baydhabo lix degmo waa saa ula socotay gobolka Bay, marka lagu daro degmada Furo oo aan degmo ka dhigay. Laakiin markaan dhisaayey hal degmaa diiday, beesha Dabare. Degmadeedii waxay tiri: "Annaga kama qayb qaadanayno, maxaa yeelay annagaa awoodda iska leh. Mudane Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha haddaad tahay, shanta kala dhis, raalli aan ka nahay. Laakiin annaga haddaan nahay Rasiid Xuseen, Dabarana la yidhaahdo, Digil nahay, Mirifle, maamulku qaabku rabo u dhisto ee councilka 21-ka ah ee beesha Lawaay xubnihii ay ku lahayd councilka 21-ka saddex inay siiso ayaa laisku qabsaday." Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, marka aniga isla markii waa ka reebay, shantii kalaan dhisay, maxaa yeelay dadka awoodda iskale. Nasiib xumo waxaa ah madaxweynaha dowladda federaalka, walaalkay Xasan Sheekh, oo gobolka Banaadir isla dhisnay, in qaabkii ay wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Xasan Guleed markuu ahaa u fashilmeen maamulka nabadgelyada, dhisiddii Jubbaland, dhisiddii Baydhabo, lixda gobol, saddexda gobol, haddana arrintii wax sixitaana kama imaan. Ciidamadii oo 6 bilood mushaar qaadan, hantidoodii.
Shaqaalihii dowladdoona mushaar qaadan.
Iyo shaqaalihii dowladda iyo institutionka adiga waa ballaaran yahay. Institution dhisida ayaga mas-uuliyaddooda ahayd. Institutionka kumeelgaarka waa ka baxay. Marka 5,000, 6,000 oo shaqaale oo u shaqaysa dowladda oo mushaar qaadan 6 bilood, ciidankii nabadgelyada, xoogga dalka iyo booliiska aan qaadan, in hanti ka badan 13 milyan si shakhsi ah loogu tagrifo, baabuur diyaarada lagu qaato. Galmudug see baabuur lagu qaadanaa?
Baabuur xabadda aan karin.
Ha, yani waaba degaankii ay ku dhasheen way. Aniga maanta haddaan Galmudug ka tegahay, diyaar baabuur oo xabadda aan karin aniga ma raadinayo, dadkaygaaba igu filan.
Ma garat?
Waa self confidence.
Ha, marka waxaa weeye qarash in lagu bixiyo dadkii oo baahan, diyaarada lagu qaado, gawaari lagu tagrifalo, xildhibaanadii iyo odayaasha dhaqanka lagu xiro, saraakiishii iyo ciidankii degaanka hayay intaas oo madaxweyne maxaa la yidhahdaa Kiimiko keligooda is magacaabeen. 3 maalmood ay igu qaadatay inaan Galmudug ku dhiso Gaalkacyo. Madaxweynaha waa ila socday. Arrinta wuxuu xalinayay Cadde Muuse iyo Geeddi isku haysteen shidaalkan oo Puntland. Marka waxaan rabaa inaan kusoo laabto dadweynaha. Haddaa awood u siisid, ayagaa wadaaya maamulka. Marka Galmudug waxay soo martay laba carqaladood oo adag. Carqalad wuxuu ahaa Cabdi Qeybdiid oo sidaanoo kale isku dayay inuu boobo maamulka, kii oo lala dagaalay ninka la yidhahdo asagoo dhammaysan waqtigii ninka la yidhaahdo Caalin.
Caalin.
Marka arrintaas oo jirtay oo timo kala jeexna madaxweyne ahaa, Caalinna oo madaxweyne ku wareejiyay.
Madaxweynihii oo sharciga oo Timakarjax si sharciga loo doortay ayuu Cabdikariin Xuseen Guuleed Cabdiqayd warqad siiyey.
Halkaas khilaafkaas khilaafkii
Wuxuu abuuray khilaafka Galmudug oo muddo dheer qaatay.
Oo dhib weyn u geysatay xataa Cabdi Qaybdiid oo nin ahaa taliya ciidanka booliiska oo gobolka Banaadir la soo. Xasan Sheekh iyo Cabdi Qaybdiid waxaan isla dhisnay gobolka Banaadir waagii la guddoomiyaha nabadda Xamar. Waa yaqaanaan maamul. Xasan Sheekh ma qaldi karo, wuu og yahay. Xamar waxaan ku dhisnay Cabdiqaadir Cali Cumar, maxaa la yidhahdaa?
Cabdiqaadir Yaxye.
Maamulkii oo Xuseen Cali Axmed Oo gobolka Banaadir ka ahaa.
Xuseen Axmed, ha.
Waxaan ku dhisnay si wada jir ah. Marka sababta keenta marka iyagoo waaye arag ah inay ay isolation geliyaan bahda Galmudug oo ay noqoto meel isjiidkeedii oo muddo dheer Dhuusamareeb iyo Cadaado, haddana shir meel lagu bilaabay meesha in lagu dhameeyo waxay ahayd Dhuusamareeb. Waxaa loo raraa Cadaado. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu odayaasha dhaqanka oo shirka furay Dhuusamareeb ayuu kala dhantaalay. 12-kii beelood carqaladaa la geliyey. Arrimahaas oo dhan waxaa weeye arrimaha human rightska iyo decentralizationka, African Commissionka ya iyo international communityga marna ma aqoonsanayso, mana release garaynayso dhaqaalaha oo degmada, tuulada, gobolka Galmudug lagu dhisi lahaa. UNDP ma bixinayso, maxaa yeelay qaabka lagu dhisay ayaa waxaa la garab maray dastuurigii iyo nidaamkii hore.
Marka adiga qadiyad ahaan waad ka soo horjeedaa in Cabdikariin Xuseen Guuleed lacag intaa la eg soo qaato hantida qaranka ah, uu mataqaanaa xildhibaanadii ku iibsado, uu dadkii ku laaluusho, uu yidhaahdo waxaan ahay madaxweynihii Galmudug, ama uu tartan ku galo oo xildhibaanadii codeeyo. Waa ka soo horjeedaa?
Aniga qof kasta oo maamulka gacan ku rimis ka dhigo ama qof kasta isku dayo inuu afduubo dadkii iska lahaa deegaanka, see loo socodsiinaa maamulka? Sidee hadda Xasan Sheekh oo madaxweynihii ah oo wasaaradihii hoos yimaadaan oo waddanka inuu ilaaliyo ahayd, sidee Cabdikariin Xasan Guuleed oo isku urur yihiin, Damul Jadiid ay wada yihiin, sidee u wadaayeen maamulkii? Waa xataa bahdii ay ka wada dhasheen raalli kama aha qaabka wax loo dhisay.
Waxaad ii sheegtaa caqiida ahaan Galgaduud iyo Mudug Al-Shabaab waxaa kor dagaalay Ahlusunna Waljamaaca, waxaa u shahiiday kumanaan kun oo dagaal qar la galay. Halkii laga rabay in la abaal mariyo ama lagu tixgeliyo, Damajid ayaa weeraray sidii Gurceel oo kaleeto, waa iska celiyeen. Caqiida ahaan ma aaminsan tahay adigu inuu Galgaduud iyo Mudug uu madaxweyne ka noqon karo, uu maamuli karo qof ka soo jeedo Damajadiid, Al-Itixaad, Al-Ictisaam ee dadkan la isku yidhahdo Wahaabiyada?
Marka hore Soomaaliya waa dad sunnatullah, sunnatu rasuul alayhi salaatu wasalaam, 100% sunniyiin ah, dad shiica ah maaha. Ayagoo haddana sunno ah waxay sii yihiin alsunna waljamaaca. Abubakr Asadiiq radiallahu canhu, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu iyo Cali bani Abi Daalib, afarta khulafaa iyo madhabta Shaafici, Maliki, Xambali, Xanafi iyo Nabawi ay ku urursan yihiin marka hore islaamka. Annagana waxaan nahay Shaaficiyan sii qaadanaa. Marna ma jirto wax oo diinta islaamkana waa nabad. In la weeraro, magac diimeed lagu weeraro, kulligeed waa qalad. Waxaana arrintan keenay ururdiimeedka 2006-dii markay maxaakiimta ahaayeen. Dabcan aniga kuma ogeyn Xasan Sheekh ururdiimeed, nin USC SSA ah oo maamulka gobolka Banaadir la dhisay oo walaalkay ah oo aad iila shaqeeyey oo saaxiib nahay oo nabadda jecel aan ku ogaa. Weligay isma dhehaynin degaankii ugu dhashay burburka maanta uu ku sugan yahay
ayuu gelin doonaa.
Oo gelin doonaa, asagoo og khaladkii Jubbaland iyo khaladkii Baydhabo.
Haddana oo ku khudbeenaya raaligelin in la isjiijiido oo ka dhigay. Isjiid maaha arrinta, waa ka weyntaa isjiid. Cirfa wuxuu ahaan jiray gobolka Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose.
Waxa Cirfe looga baxshay meesha ayaa Xasan Cabdikariin Xasan Guuleed ku soo socda. Xasan Guuleed ceebtaasna yaa iskale? Maamulka Xasan Sheekhaa iskale.
Halkaas iskale.
Waxaa iskale qaabka ra'iisul wasaaraha ina Cabdirashiid iyo golaha wasiirada ay u abuse gareeyeen wasiirkii arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka, qaabkay u farageliyeen Galmudug oo soo marta taariikh dheer inay faction ka dhigaan. Ya sida u khaldamay Cabdiqaydiid intaan ka khudbeeyey 3 sano kahor, waxaan idhi: "Joog Cabdiqaydiid, arrinta factionka waa dhammaatay." Cabdikariinna sidoo kale press inta ka baxshay. Waxaan idhi ururdiimeed waqtigeedii waa dhammaaday. Deegaankan waa Ahlusunna Waljamaaca. Ayagaa nabadeeyey, ayagaa ururdiimeedyada ku dagaalamayay, Maxaakiim hadday noqoto, Alfurqaan hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, Xisbul Islaam hadday noqoto, Al-Shabaab, ayagaa ka xoreeyey. 7 sanay gacanta ku hayaan. Al-Sunna Waljamaaca 12-ka beelood waa ku dhan yihiin.
Waa ku dhan yihiin.
Mudug iyo Galgaduud. Wax khilaaf dhinacaas kama jiro. Sidaasay maanta Cabudwaaq ciidamada Al-Sunna Waljamaaca ku joogaan, Gelinsoor ku joogaan, Bandiradley ku joogaan, Galmudug ku joogaan, nabadna ku wada nool yihiin dadka. Dadkaas dad wada dagaalaya maaha. Laakiin maanta waxaa la dhex dhigay colaad iyo maamul oo aan loo dhammayn oo qaab lagu dhisay qaab oo afduub ah.
Colaad la dhex dhigay.
Marka arrimahaas marka ma aha Soomaali ma qabato, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u halgantay wax la yidhaahdo decentralization, inay awoodda dadweynaha ayaga hoos ka soo dhisanto. Nabaddana saasay ku imaan kartaa. Marka intaas anigu arkaa arrintaasna waxaa
Marka adigu ma aaminsan tahay Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu madaxweyne ka noqon karo Galmudug?
Maya, aniga ma aaminsanin. Waxaana u aaminsanayn wasaaraddii arrimaha gudaha oo 4 sano gacanta ku hayay ayuu kala daadiyey.
Waa nin fashila marka.
Xamar, magaalada Xamar, madaxweynaha naftiisa waxaa lagu weeraray isagoo Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya. Okay, waayahay. Marka wuxuu ku fashilmay maamulka arrimaha gudaha.
Iyo wasiiradda amniga labada jeer buu hayay. Gacanta amniga wasaaradda arrimaha gudaha markay isku dheganeed uu hayay, sida aniga u hayay, markii dambena la kala qaybiyey oo hadda sidee tahay. Waa waxa keenaya fashilka. Wasiirkii arrimaha gudahana waxaa la yidhi waa wasiirka amniga. Wasaaradda arrimaha gudaha laba loo kala dhataala, see maamul loo dhisaa marka?
Waa sax.
Wasaaraddan waxaa dhisay Cabdulaahi Ciise 1950 to 1960 interno. Talyaani Ingiriisi ku qoran yihiin, maamulkeedii dhan waa dhisantahay. Wax marka faragelin ah oo lagu suubin karo oo kor maamulka in laga soo dhiso maaha, hoos waay. Hoos micnaheedu waxaa weeye bulshada iskale, guddiyaashooda ayagaa qabsanaya, ayagaa Dhuusamareeb ku marti qaaday, anagaa dhisanayna dheenada. Marka arrintaas maadaama wasaaraddii arrimaha gudaha uu ku fashilmay, anigu ma arki inuu arrimaha gudaha gobolladana uu ka bixi karo.
Ka bixi karo.
Maxaa yeelay ani ma qabin marka hore nin soo maray golo wasiire oo heer qaran soo maray. Sidaan Cabdiqaydid waagu dhahay, taliya booliis Xamar iyo taliya booliis qaranaya kuma aadi karti gobol. Yacni in qofka soo heer qaran prime minister soo noqday, madaxweyne soo noqday oo heer gobol aado, waa fashilka keenay Baydhabo iyo fashilka keenay meesha la yidhaahdo Galmudug. Marka waxaan qabaa arrimahaas, waxaan rabaa marka iyo
Laakiin isaga hadda wuxuu aaminsan yahay inuu dhaqaale haysto. Wuxuu dadku ballan qaadaa xilal uu leeyahay, hebel waxaan ka dhigayaa taliye ciidan, hebel waxaan ka dhigayaa guddoomiye bangi, hebel waxaan ka dhigayaa wasiir. Dadkiisaas uu gorgortamayaa, odayaasha lacag buu siinayaa. Dadkan waxaa leeyahay way baahan yihiin, lacagtaas ka qaadanayaan. Waxaan kula tahay in lacagtaas uu ninkaa ku meel maray?
Lacagta ma xalliso wax. Waxaa maamula laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa degaan aad u ballaaran, waxaa laga hadlayaa rag soo dagaalamay oo hubaysan oo Al-Sunna Waljamaaca la yidhaahdo oo xooggan oo degaankaas gacanta ku hayaan 100%. Marka aniga ma qabin lacag inuu ku xallin faashilkii oo hadda dowladdan ku sugan tahay saacaddan aan isla hadlayn oo lacagihii internationalkana looga jaray, tii ay dekedii airport ka qaadayeen iyo canshuurihii iyo dhulalkii ay gadooyaan maanta, dhulalkii qaranka, sida fiyeeraha, sida wasaaradda beeraha, sida baarlamaanka, xildhibaanadii hadda inta ka tageen, xildhibaanadii oo hadda ku shireen Kambala waa ii yeereen. Waxay dhaheen baarlamaanka wuxuu isku dayaa inuu soo celiyo dhulkii ay gaday dowladda oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay. Bangiga dhexe saasoo kale loogu fashilmay. Waxaa lacagaha loo istaajiyey oo waxaa weeye qaabka oo transparency la'aanta ama qaabka oo aan dhaqaalaha qaranka iyo hantida qaranka aan loo lunsanayo. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa oo gadatay ama warqadaha beenta la siiyey fiyeeraha, warshadda beeraha, warshadda baastada, Eenayada waa hanti qaran waay.
warshadda baastada, eenayada.
Haddii dhulkaas dowladda ay ka maarantana, goofafay ahaan jireen. Original documentigii ugu horreeyey Talyaaniga, goofafkii dadka islaha in loo celiyo.
In loo celiyo haddii dowladda ka maaranto.
Haddii dowladda ka maarantaa danku ahayn. Laakiin ani ma qabi dadkii goofafka inay hadda codsadeen dhulka in la siiyo. Dhulkan hanti qaran waaye, in la ilaaliya loogu dhiibo. Ayaga waa wakhtigoodii inay galaanba dhul inay gadaan, mas'uuliyaddaas marna ayaga ma lahayn, awooddaas ma laha, mana lagu dooranba.
Laakiin waxaa leeyahay dhaqaalihii beesha caalamka laga goostay, dhaqaale meel ay ka soo saarana waayeen. Marka waxyaabahaas ay hantidaas ay gadanayaan, hantida qaranka iibinayaan, ganacsada ku wareejinayaan, waxay ku dabarayaan noloshoodii.
Maxaan 16 sana anaga u ilaalinayna? Maxaa intaas loogu bixinaya qarash? Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa USCSSA, isagii Injineer Carow Cadow garabka koowaad ayay ahay maamulka Banaadir Heldis. Weligeed lama gedin. Cali Mahdi ma gedin, Jenaraal Maxamed Faarax Ciidid ma gedin, Maxamed Siyaad Barre ma gedin, Cabdullaahi Ciise ma gedin, Cabdirashiid ma gedin, Sharmaarke Allah u naxariisto. Waa hanti qaran, ummadda dhanay ka dhexaysaa. Qofka Hargeysa degan, qofka baadiye degan, Raas Kambooni, Raas Caseer ayay ka dhexaysaa, kan diasporaday ka dhexaysaa. Marka shakhsiyan baahi annaga waa wada qabnay, laakiin runtaa u sheegayna ciidamada iyo dadka, haddii ay jirto baahi oo budget, run waa loo yeeraya, waxaa leeyahay dhib waxaan waa waxan aan wada leenahay. Laakiin in hantida qaranka la gado, halkaas waxay keenaysaa speculation, waxay keenay in caruusho la geeyo magacyadooda, waxay la keenay magacii oo madaxweynihii iyo magacii wasaaradihii dadkii gaday iyo gobolkii Banaadir, iyo inay dadkii gobolka Banaadir in la yidhahdo hantida qaranka ay gadeen. Beri dacwo imaanayso. Dhibkaas iyo fashilkaas yaa keena? Beri markay xilka dejiyaan koortaa loogu yeera, meeshaas fashila ka imaanaya. Marka waana fashilkii hore ugu dhacay waay. Hadda caruusha Soomaaliya magacyadooda taalla oo la sugayaa waqti in lasoo loo yeero. Marka arrimahaas waa arrimaha human rightska, hantida qaranka. Security Councilka resolution 1772 oo 1992 iyo 1775 waxay leedahay qof monitor gareeyo Security Councilka. Waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Ruushka, waa China. Guddiya magacaabeen oo monitor gareynaya hantida qaranka, hantida xiran oo qaranka, hantida manguurtada ah, ee maamulka adduweynaha deeqduu bixiyo, World Bankiga, qaabka maamul dhisidda, mushaarada xildhibaanada, mushaarada ee dowladda, qaabka dekedii, airportka, dhaqaalaha soo galo inaan lagu tagrifalin. Qaabkaas waa qaabkii dowladdii Sheekh Shariif, haddaa xasuusatid, dowladaha qaranka adduunka ka yimaadeen dhaheen 120 milyan oo World Bankiga bixiyey in hay'adaha lagu dhiso dowladda ayaa la lunsaday 2009-kii ilaa 2011-kii. Ayaga dhanna loogu diiday xataa inay tartamaan intii loo yeeray wasiiradda arrimaha dibadda Miss Clinton oo Museveni u timid oo IGAD la iskugu yeeray, la yidhi ma tartami karaan, maamulkaas waxaan ku haysanaa dhaqaale la lunsaday. Sidoo kale sanadkan hadda baarlamaanka wuxuu jiraa xisaab, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ballan qaaday markii la doortay in shacabka Soomaaliyeed wixii dhib loo geysto oo difaaci doono hantidooda, nabaddooda. Guddoomiye Jawaahir waxaa laga rabaa arrintaas iyo golaha baarlamaanka inay ka hortagaan, istaajiyaan ku tagrifalka, la xisaabtanna ay timaado hanti dhowrka qaabka ay loogu tagrifalay hantidii mushaarkii ciidamada loogu Cadaado iyo Dhuusamareeb lagu burburiyey, haddana lagu kala qaybinayo dadka.
Adaa gacanta ku haysa Villa Soomaaliya iyo inta badan xarumaha dowladda ay hadda joogto. Waxaad kala wareegtay aabbaha Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, inkastoo Muqdisho lagu dagaalamay, haddana deegaanadaas adaa gacanta ku haysay. Haddii maanta hantida qaranka la buubayo, la dhacayo, oo dhulkii la iibsanayo, oo wax walba la iibinayo, cid ka hadli kartana aysan jirin, ma kula tahay dib inaad halgankaada u bilowdo, aad tidhaahdo anaa markaa dib ugu laabanayo?
Halganka marka hore waa halgan Soomaaliyeed waay. Mar walbana waxaa mas'uul ka ah kii dhintay iyo kan dhalan doono iyo kan maqan iyo kan joogo iyo kan baadiye joogo iyo kan beled joogo. Waxaa mas'uul ka ah kan nool oo joogo, xogtii og. Ani xoogaal waxaan u ahay Villa Soomaaliya iyo 70 iyo toban 70-ka building waxaa diiwaan geliyey oo u xil saarnay guddi oo madax u ahaa Ambassador Kimiko. UN-ka waa ka diiwaan geshan yihiin. Shirka Nairobi 5 bilood, 5 biloodaan fadhinay, 5 sanaan fadhinay, waa qoran yihiin. Shuruud la'aan ayaa liigu dhaariyey Imbagati inaan ku wareejinayo dowladda. Shuruud la'aanaana wasiir arrimo gudaha anigoo ah intaan u imid SNA iri ku wareejiya madaxweynaha oo joogo iyo ra'iisul wasaaraha Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariista, iyo Professor Geedi oo hadda Xamar joogo. Waxaan ku wareejiyey Villa Soomaaliya. Qarash markaan dhisaayay aniga maamulkeygii 96-dii Salbaraar lii magacaabay, 4 milyan iyo bara shakhsiyan ku baxshay oo SNA leedahay. Waxaan ka wadaa aniga go'aan ku gaaray, $1 maana codsan.
SNA waa ka wareejiyey. SNA waxay ahayd 17,000 in guryo loogu dhiso Xoosh, UN ka u ballan qaaday oo 16 sano ka badan hayay. Ilaa hadday Xasan Sheekh ku ilaalinayaan oo xabadda iskaga dhigayaan. Ma garat? Marka intaas waxaan u aamusnayn maamulka ha kor ha u kaco. Xasan Sheekh waa xoogogaal, waa nin walaalkeena og, waxa saxo, wakhti sii. Laakiin markaan waxay taagan tahay inaan waddankana soo galayno, Cabdikariin Xas kala dagaalamayno inuu dadka isku diraan oo nabadgelyada Puntland, nabadgelyada gobollada dhexe, nabadgelyada Alsunna Waljamaaca, 7 sano intaasoo mujaahid ku dhimatay, in maanta dadkii iska daa maamul inay dhisay 12-kii beelood ee dagaal lagu aloos oo maantay Cabdicasiis Sheekh Yuusuf.
Cabdicasiis Sheekh Idriis.
Yuusuf oo ahaa ninkii aniga iyo asaga iyo Xasan Abshir waxaana loo xil saaray dowladda Kenya markii Kibaki dooratay. Waxay dhahday shirka Soomaaliya Mooya la socday, annaga ma naqaano, waa ka tegaynaa. Guddigii Eldoret intuu ka yimid loo xil saaray dowladda Kenya u ballan qaaday inaan shirkaas si nabada ku wadayno ayuu ka mid ahaa Cabdicasiis Yuusuf. In jidka loo galo Xeraale iyo inta u dhexayso oo laga dilo staafkiisa afar laga dilo waa arrin aan qaban, waa arrin mas'uul oo ka yahay Cabdikariin Xasan Guuleed. Waa in madaxweynaha Xasan ay u baahan yihiin inay ka raaligeliyaan, inay istaajiyaan handadaadda la handadaayo xildhibaanada, handadaadda la handadaayo saraakiisha, handadaadda la handadaayo madaxda Soomaaliyeed, dilka, dhaca lagu suubinaayo. Dama Jadiid waxaa weeye handadaanteeda aad u badantay. Arrintaas waxaa la rabaa in laga dagaalamo oo loo sheego ayaga inay ku raaxaysanayaan dhib loo soo maro maamulku meel gaar ah.
Ciidanka AMISOM meesha jooga hadda waa kan madaxtooyada Uganda joogtaa, degan tahay, madaxweyne Uganda was arkaysiin. Dadkan waxaa leeyahay waxay awood mala ayaga, waxay dad ku handadayaan, ku dhibaataynayaan ciidamadii AMISOMta, ama Uganda ha ahaadaan ama Burundi ha ahaadaan ama Etoobiya ama Kenya ha ahaadaan. Ma madaxweynaha Uganda ma kala hadashay arrintan? Madaxweynaha Burundi ma kala hadashay in ciidanka dadka lagu dhacay oo lagu boobayo?
Arrintan mar walbo markaan wasiirka arrimaha gudahana waa ka hadlayay, markaan Eritrea joogo waa ka hadlayay, haddana waa ka hadlaa. International community ciidanka AMISOM oo walaaleen ah oo ugu gurmaday qaabkii soo celinta ee rule of lawga, in la dhiso ciidanka booliiska iyo armiga, madaxweynaha Museveni iyo shacabka Uganda iyo African Unionkabo waxay u galeen dadaal badan markii dowladda Etoobiya ay ku fashilantay 2006-dii, 2009-kii. Waxaan mar walba u sheegaynay hadday yihiin ciidamada Etoobiya, ciidamada Uganda, human rightska, rule of engagement, international lawga waa qabanaa. Haddii ciidanka rasaasta markay ridaayeen shacab ku ridaan oo nabadgelyada sugaaye oo garab siinaya ciidamada, human rightska ayaa report ka qorhayo, hay'adaha joogo oo madax bannaan. AMISOM sarkaalkii dembi galo oo ku takrifalo dastuurka Soomaaliya ee isaga limit uu ku leeyahay. Limitkiisa waxaa weeye in uu la shaqeeyo qaabka shacabka nabaddiisa iyo qaabka argagixisada loo adeegsanayo shacabka inay nabadgelyadooda sugaan. Laakiin marna lagama ogolaanayo in maamulka dowladda, ama baarlamaan ha noqdo ama xukuumad ha noqdo ama madaxweynaha ka socdo ama taliyayaasha ciidamada ha noqdaan, inay u adeegsadaan shacabkii inay ku xasuuqaan oo xiraan, oo sida la ii sheegay hadda ilaa 3000, ilaa 30,000 maa la yidhi.
3600 oo Oo qof ayaa xabsiga dhexe ku xiran.
lix qof. 3600 oo qaabkii sharciga ah loo marin.
Oo lacag laga qaato markii sida inay qofka lacag laga qaatay. Wariyaalaan kula kulmay Holland oo 7 bilood ku xiran xabsiga, waxay iga sheekeeyeen waxyaabo xun, aad u xun, in qofka xaquuq uusan lahayn.
Arrimahaas waa kala hadlay.
Waxaa la xiray hadda Caliyare Wardheere oo nin siyaasi ah oo mucaaraday Cabdikariin Xuseen Guuleed ama Damajiin siyaasadeeda mucaaraday ayaa la xiray, oo wuxuu iska xiraa bisha soonka iyo intii ka horreysa oo dhan ayuu iska xiraa. Maxkamad sare hadda Ciidilka Xanaf ayaa amar ku bixiyey ninkaas sharci darre ay tahay oo la sii daasaa lagu soo daayay. Waxaa hadda xiran guddoomiyihii deegaanka Jasiira Cabshir Baakaati iyo lix kale oo saraakiil ah oo siyaasad loo xiray. Siyaasadda waxay tahay loo xiray la leeyahay xildhibaan Cumar Finish oo Madaxweyne Xasan iyo siyaasadda Majiiska soo horjeestay. Waxaad og tahay Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa saasoo kaleento loo weeraray oo ay danta ku qasabtay inuu maamulka Koonfur Galbeed ku biiro, wasiir ka noqdo. Axmed Daaci oo deegaanka Wadajir iyo Dharkeelaysa u difaacad ogeyd Al-Shabaab oo la dagaalay oo lug ka go'ay ayaa gurigiisa la weeraray.
Hantidiisa la qaatay, carruurtiisa la dilay, isagana la xiray. Marka tacdiyada heerkaas gaarsiisan ee ka socda Muqdisho, ma waxaa la dhihi karaa waxay ku imaanayaan awoodda Majduud, mise waxaa la dhihi karaa waxay ku imaanayaan awood ciidan AMISOM?
Arrimahaas waa ka xunnahay inay dhacaan. Marka hore AMISOM roolkaas ilaa heerkaas ma gaarsiisano. Ragga ka hadlaysa waa ragga aabbaha u ahaa maamulka dhisan hadda, waa raggii Imbagaati ku soo dhisay, waa raggii hubkooda iyo maalkooda si shuruud la'aana aniga wasiirka arrimaha gudaha igu wareejiyey. Waa ka xumaa. Marka hore waxaan ugu tacsiyeynayaa mas-uuliyiintaas qiimaha badan oo ballantii Imbagaati fuliyey, oo dowladdii federaalka taageeray, oo madaxweyne Xasan taageeray, oo AMISOM taageeray, oo maalkooda iyo nafkooda iyo qalabkooda iyo degaankooda in maanta lagu xasuuqo taageeriddii ay dowladda taageereen waa arrin, ma garanaysaa, aan qaban. Sharciga oo dastuurka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxkamadda sare oo Ilka Xanaf hadda madaxda ka yahay iyo dastuurka Soomaaliya 60-ka ilaa hadda marna ma aqbalayo in dadka awood siyaasiyan waxay leeyihiin xor inay siyaasadda ka qayb galaan, inay mucaarad noqdaan, inay ka hadlaan hantida la dhacayo, inay ka hadlaan maamulka qunyar socodnimadiisa, inay toosiyaan. Arrintaas dowladday faa'iido u tahay. Haddii loo sheego Xasan Sheekh waxa ka hadlaysan, haddii loo sheego wasaaradaha iyo ra'iisul wasaaraha Cabdirashiid iyo golihiisa wasiirada waxa ka hadlaysan. Waad og tahay baraysa inta ka bixin marka Radio Shabeelle madaxdeeda la xiray sanadkii lasoo dhaafay.
Sanadkii lasoo dhaafaa.
Waad ogeed waxaa haystay maxkamadda sare.
Wasaaradda cadaaladda waxaa jooga Faarax Cabdiqaadir.
Faarax Cabdiqaadir. Faarax Cabdiqaadir wuxuu ku tagrifalay maamulkii dastuurkii wasaaradda cadaaladda. Waad og tahay African Unionka go'aana ka yaalla maamulka qofkii ku xasuuqa shacab iyo dad siyaasiyiin ah in caruusha la geenayo magacyadooda. Marka African Union iyo IGAD waxaan ugu baaqayaa marka hore arrimahaas inay guda gasho. AMISOMna madaxweynaha waxaan ugu baaqaa oo hadda ugu sarreeyo Museveni kor ka hayo African Union in ay taliyayaasha ciidamada sida Xaaji oo siyaasadda haya Xamar joogo oo raggii madaxtooyada aan ku wareejiye ah in qaylo dhaantan yeerayso oo dadkii ugu muhiimsanaya oo degaanada nabadda ka shaqeeyey oo dowladda taageeray oo hantidooda ku bixiyey in lagu xasuuqo 2014-ka, 2015-ka oo ayagii laga hor keena dowladda, waa arrinaa meesha oolin wey. Marka arrintaasna waxaan leeyahay walaalaheenna ha sabraan, annagana waa hadlaynaa oo waa ka dagaalamaynaa in xuquuqdooda la soo celiyo. AMISOMna waxaan leenahay gadaal u laabo sharciga iyo dastuurka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka cadaaladda hadda joogo arrimahaas 3600oo xiran si shuruud la'aan ah, wixii aan khatar ku ahayn dalka iyo diinta iyo dadka oo lagu hayn dembi caadi ah in shuruud la'aan lagu soo daayo.
Waayahay, Dhuusamareeb maamul ayaa lagu dhisay Central Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa madaxweyne looga dhigay, afar madaxweyne ku-xigeenna waa loo sameeyey. Maamulkaas awooddiisa ugu badan ay xusan leeyihiin, adigu ma taageersanta?
Aniga maamul kasta oo shacabka degaanka ee hoos ka soo dhisteen, nabaddooda ku ilaalsadeen, si nabad la ku magacaabay ee ku magacoodeen, sugayna nabadgelyada iyo horumarinta dadka, waa taageersanaya. Maamul kasta oo booli ah oo dalka iyo dadka iyo dastuurka iyo nidaamka intii la garab maro lagu takrifalaya hantida qaranka waa ka soo horjeeda.
Waxaa leeyahay adiga hadda waxaa ku socotaa Dhuusamareeb oo safar Dhuusamareeb u tahay. Ujeedka safarkaagu ma inaad dagaalantaa, ma inaad isu keen dadkiya, ma inaad dadka wacyigelisay in Damajid aysan gobollada qabsanba? Maxay tahay ujeedkaas?
Ujeedka ugu muhiimsan aan u safrayo waxaa weeye, degaanka waa degaanka aniga isoo doortay madaxweyne markaan ahaa, degaanka aan xildhibaan u ahaa waaye, degaanka deputy prime minister wasiir u ahaa waaye, waa degaan aan maamulka Galmudug dhisay oo aad ii jecel oo aad xiriir u leeyahay. Khatartan aan arko in isolation Galmudug bah hal bah keliya 12-kii beelood lagu goobanayo, bahdana waa bahda aniga ka dhasho waay. Haddii oo Cabdikariin Xasuun Geli qaldan yahay, in bahdii dhammeed lagu burburiyo meesha oo isolated siyaasaddii looga dhigo maaha, in la weeraro maaha. Al-Sunna Jamaaca waa ballaaranta, waxay dhul weyn ay gacanta ku haysaa. Marka waxaan u tagayaa inaan bal iswaafajiyo oo arrintaas ka dagaalano, wixii qaladna in la saxo, wixii oo qalad diiday inay saxaanna in lala dagaalamo.
In la dagaalamo.
Haa, maxaa yeelay waa qasab inaa qaladka markuu adiga gurigaada la soo weeraro oo sida Cabdisheekh Yuusuf loo weeraray oo nabaddii la weeraro oo degaankii nabadda shalay ahaa oo kiimika ka shaqeeyey oo caalin ka shaqeeyey Oo nabad ku shaqaynaya intaas muddo ah, in maantay Cabudwaaq inuu tago loo diidan yahay oo Dhuusamareeb loo diidan yahay, waa soo xilmaysaa. Berri waxay noqonaya Cadaado in loo diido, beri ku xiga Gelinsooriya loo diido iyo maxaa la yidhaha Bandiradley iyo Hobyo, beri ka dambe Gaalkacyaa la isku qabsanaa. Arrintaas ceebtaas intaas Cabdikariin imaanin, ani mas'uulan ka ah inaan saxo arrintaas.
Dadku waxay leeyihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed 4 bilood hala siiyo, waxay isbaran doonaan dadka deegaanka, isbaran doonaan. Waa nin aan run aqoon oo been badan, waa nin aaminsan qadiyad ururdimeed majhuud la yidhaahdo. Waxaa leeyahay 4 bilood hala siiyo si 6 bilood marka la gaaro baarlamaanku ay mooshin uga keenaan oo xilka looga qaado ama loo eriyo. Talada noocaasa ma qabta adiga?
May, aniga tala maba qabi karibo, maxaa yeelay arrimaha dadkaa iskale talada. Aniga Cameroon ku soo wareejiyey xilkii dowladda Soomaaliya 60kii ilaa 2005tii November 5teedii aan Cameroon ku soo siixay. Daaridayaxaa bilaabo iga horreeyay wasiirka arrimaha gudaha Cabdiqaasim dowladdiisa ahaa kumeel gaarka. Anna waxay igu soo aaday waqtigii la siixay 56 wasiiradood oo arrimo gude African Unionka. Waxaan ku siixnay in dowladdii dhexe awoodda ka wareejina, shacabka u wareejin. Marka dowladda dhexe maba ku lahaba awood, shacabka iskale. Shacabka Galmudug waxaan ka codsanayaa wax allaale wixii danni ah, wixii oo booli ah, wixii walaalihii ay nabadda ku wada noolaayeen beri kala diri doono, inay ka yeelin Cabdikariin Xasan Guleed iyo qof kastaba, sida Cabdiqaydid ugu diideen inay ugu diidaan. Wixii dhib u keenayo waa waayo arag, maamulku way yaqaanaan, ayagaa shala dhistay. 3 maalmoodaan ku dhisay Galmudug kiimika ya, maxaa yeelay ayagaa awoodda iska lahaa. Waxaa weeye maamulka mar walba waxaan u soo jeedinaa madaxweynaha iyo Cabdikariin Xasan Guuleed iyo wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaas ka qayb qaatay.
Odowa.
Odowa. Waxaan u soo jeedahayaa ha raalli geliyaan dadka. Dadka intay yimaadaan isjiidka waa okay, waa saxaynaa oo hadal ah, berrina albaabada laga xiranayo, waxay keeneen inay meesha xabad ka dhacday, waxay keeneen inay dhib yimaado. Waxaa weeye arrintaas waxa dumiyey waa dowladda Xasan Sheekh. Maanta dhaqaalihii adduunka looga jaray, maanta ma garanaysaa, hantidii dowladda xisaabtanna waa soo socdaa. Marka waxaan ka codsanaa inay gadaal u laabtaan, ay ka raaligeliyaan shacabka dhibaatadii iyo fargelintii badnaa ay ku suubiyeen shacabka Jubbooyinka, fargelintii ay ku suubiyeen shacabka Baydhabo, fargelintii ay ku suubiyeen shacabka Muqdisho, fargelintii ay ku suubiyeen shacabka Galmudug oo ugu dambeeya hadda oo la isku haysto.